Waxyaabo ma jira qofka uu ku ogaan karo in indhihiisa ookiyaal u baahan yahay mise muraayado? Jawaabta ayaa noqonaysa haa. Waxaa jira calaamado oo qofku ku ogaan karo haddii uu isku arko in indhihiisa u baahan yahay muraayado mise ookiyaal. Maanta muuqaalkeena midaas uu ku saabsan yahay. Haddii taa markuu horeyso muuqaaladan daawada, subscribe saar, sidoo kale like noo saar haddii aad naga mid tahay. Calaamadda koowaad oo qofka uu ku ogaan karo in uu indhihiisa ookiyaal mise muraayado u baahan tahay ayaa ah in qofka indhaha aada isugu soo dhaweeyo. Waa aragteen qofka markii uu galaaska fadhiyo kale ama safka dambe uu rabo inuu wax arko, inuu indhaha aada isugu soo dhaweynayo si wax u arko. Cadaadiskaas uu qofka issaarayo oo indhaha aada isugu soo dhaweynayo waa calaamad ah qofka inuu u baahan yahay ookiyaal. Sababtoo qofka wuxuu sameysanaya waxa la yihahda pinhole, ama in uu aada u sameysto duleel yar inuu araggiisa u sameysto, taas calaamad u ah qofka inuu u baahan yahay muraayado si araggiisa fasiix ugu noqdo. Calaamadda labaad ayaa noqonayso qofka markii uu computer ama mise screen uu isticmaalayo kale in uu hoosta ka galayo shaashadda si uu fasiix uga arko. Taasna waa calaamadda labaad oo qofka uu ku ogaan karo in araggiisa ay u baahan tahay in uu muraayado u helo. Cadaadiskaas uu saarayo qofku inuu hoosta uu ka galo, marka qaar xataa mouse-ka uu isticmaalayo inuu xarfaha qaar u weyneeyo, waa calaamad ku tuseyso qofka inuu u baahan yahay muraayado. Calaamadda saddexaad oo qofka ku ogaan karo in indhihiisa muraayado u baahan yahay ayaa ah in qofka maalintii oo dhan araggiisa u fiican yahay, laakiin marka xilliga habeenkii la gaaro oo kale ama maqribadii oo kale markii iftiinka uu sii gaabanayo oo kale in araggiisa culeys soo fuulayo. Haddii uu darawal yahay xitaa markii uu waddo weyn highway oo kale marayo oo kale in uu boorarka oo kale aada ugu adkaanayso, ama taargada oo baabuur ka horeeyo kale in aada culeys ugu qabo kale, taas uu inta badan uu maalinta qaban laakiin habeenkii aada ugu sii badanayso, waa calaamad ku tusayso in indhahaaga uu u baahan yahay muraayado mise ookiyaal. Qofka markii habeenkii baabuur wadoo kale ama guri uu joogo kale iftiin uu arko oo kala fida, waa calaamad ku tusayso in indhahaaga ay u baahan yihiin muraayado. Inkastoo calaamado kaloo badan ay keeni karto, laakiin waa nooc ka mid ah calaamadaha uu qofka uu ku garan karo in indhihiisa uu cabir u baahan yahay si uu u helo caawinaad. Calaamadda kale oo ku tusayso in indhahaaga ay u baahan yihiin muraayada ayaa ah markii aad wax yar aad akhrisid mise buug mise mobil yar aad fiirisid in madaxa kula xanuunayo, oo mar isla markiiba aad ordeysid in aad paracetamol ama waxaa isticmaashid. Markaa caadiga tahay waa iska caadi, laakiin markaa wax yar isdhahdidba fiiri in madax kula xanuunayo. Madax xanuunkaas oo noqon karo madax xanuun goos goos maalintii ku qabsato, waa nooc calaamad ah oo ku tusayso in indhahaaga u baahan yihiin muraayado. Shantaas calaamadood aan sheegnay waa shan calaamadood oo kuu sheegaya in indhahaaga ay muraayado u baahan yihiin. Inkastoo markaa calaamadahaas isku aragtid ay muhiim tahay in dhakhtarka indhaha u tagtid si loo hubiyo. Intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabaynaynaa. Waxaan idiin rajaa caafimaad iyo indho fayow.